Maanta waa Khamiis, waxay ku beegan tahay maalintii uu maayarka caasimadda Hargeysa u aasteeyey in olole nadaafadda laga fuliyo dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Halkani waa degmada Axmed Dhagax. Waxaa saaka ku waabaristay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan si uu halkan uga dahfuro ololaha dhanka nadaafadda ee saaka laga fulinayo dhammaan degmooyinka, iyo sidoo kale si uu bulshada ku dhaqan degmadan uu maayarku ugala qayb qaato ololaha nadaafadeed ee qashinka lagaga nadiifinayo degmadan. Waxayna degmadan Axmed Dhagax saaka ka mid ahay degmooyinkii sida weyn uga dhex muuqday ololihii nadaafadeed ee maanta laga fulinayo dhammaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Waxaana ka qayb qaadanaya ololahaasi maayarka caasimadda, mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale guud ahaan shacabka ku dhaqan degmadan. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay, waxayna maayarka ugu hambaleeyeen sida uu daacadda ugu yahay gudashada waajibkiisa.
Tirteeda, siyaasiyiinteeda, ardaydeeda, shacabkeega, dhammaan waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waa maalin xashiishka iyo qurunka iyo qudaafadii aynu iska xaadhayno. Yaynaan u kala hadhin, guryaha aynu ka soo baxno, gacmaha aynu isqabsanno, xashiishka aynu iska xaadhno. Midkeenna maanta guriga dadka waayeelkaa mooyaane dadka kale ee xooggii waxaanu jecelnahay inay xoogga nala garab taagnaadaan, inaynu xashiishka iska gurno. Qof kastaabaha soo qaata bac xashiishka uu ku guro. Gawaadhidii iyo cagaftii waa inoo diyaar, u kala bixi mayna ilaa 6da maqribmo waynu wadaynaa. Halka ugu weyn aynu ka bilaabaynaa waa laagta Siinay ee quruntay ee xashiishku isdul tuulan yahay, halka aynu iskugu nimaadno. Halka labaad waa isha Boorama godka ku yaalla, isna xashiishka faraha badan la yaallo. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta iyaynaan u kala hadhin, aynu soo wada kacno, gacmaha aynu isqabsanno. Haddaynaan sidaa gacmaha isku qabsan oo aynaan u soo wada kicin, waxaasu khasaaray naga noqonayaan, tacabkeennii iyo soo kalahaadeednina waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Aynu iskugu wada nimaadna bartaasi. Dhammaan waxaan ku celcelinayaa culimaaudiinka, dadka xooggee, dhallinyarada, ardayda, dhammaanteen halkaa aynu iskugu wada nimaadno. Waxaad haydeen dadka degmada Axmed Dhagax dad aad iyo aad u wanaagsan, dad hufan, dad nadaafadda jecel, weligeedba hormood baad u haydeen caasimadda Hargeysa. Waxaynu leenahay walaalayaal, maanta gacmaha aynu isqabsanno, soo wada kaca. Iminka ayaynu dhaqaaqaynaa, aynu iyoynaan u kala tegin ilaa 6da maqribnimo. Cadceeddu markay kululaato iyo dhibta iyo dabaysha iyo rafaadka waynu u samraynaa. Dalkeenni iyo dalkeennii baynu ka shaqaysanaynaa, magaaladeennii iyo degmadeennii baynu ka shaqaysanaynaa. Samirka aynu badinno, cadceedda iyo dabaylaha iyo waxaa dhacaya yaanayna marin ilaa aynu bacda ugu dambaysa iyo caagadda ugu dambaysa aynu qaadayno, aynu qaadno. Aynu Hargeysa maanta tusaale wanaagsan aynu noqonno haddaynu reer Axmed Dhagax.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waa maayarka caasimadda Hargeysa, wuxuuna fariimo dhinacyo badan taabanaysa u diray shacab weynaha caasimadda ku dhaqan.
Maanta waa maalin weyn wey, waa maalin weyn oo dadka reer Hargeysa ay isu soo bixi doonaan oo ay isugu soo baxayaan inay magaaladooda nadiifsadaan. Dadka reer Hargeysa magaaladooda inay jecel yihiin waan ogahay, waanan ogahay markay xooggooda, muruqooda iyo maalkooda isu geeyaan inay taa samayn karaan. Halkan maanta degmada Axmed Dhagax horteeda ayaynu ka dhaqaaqi doonaa innagoo oo markaa haddaynu nahay dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, guusheenna ugu dambaysaa galabta aynu arki doonno oo ay noqon doonto degmadan oo nadiifa. Waanan ogahay dadka gobta ah ee degmadan ku nool markay soo baxaan ee isu geegeeyaan inay wax walba qaban karayaan. Maanta waxaan doonaynaa degmadani inay taariikh qorto, taariikh ah inay maalin keliya ta degmada Axmed Dhagax ku nadiifsay oo aan loo baahan maalin labaad oo tan lagu soo noqdo. Marka laga yimaado in laysu geegeeyo oo dabeetana laga hortago qofka qashinka waddada soo dhigaya oo shirkadaha qashinku marka maanta aynu caawinno, aynu la nadiifinno, inay ilaaliyaan qashinku inaanu waddada iman. Khamiista bil u dambaysa bisha soo socotana hawsha aynu qabanayna ay noqoto xaalxaal. Khamiista bisha saddexaad ee ugu dambaysana aynu weyne oo waxaynu qaadno. Halkaynu u soconnaa halkaa weeye. Halkan waxaa la rabaa maanta halkaa marka laga dhaqaaqo ilaa galabta insha Allahu tacaala inaynaan u kala tegin ilaa aynu hubinno in degmadani ay nadiif tahay oo qashinka nadiif ka tahay. Waxaa intaa noo raaca dadka reer Axmed Dhagax, waxaan u sheegayaa habdhaqankooda markay wax ka bedelaan ayay degmadooduna nadiif ahaanaysaa. Kow, bac dambe waxbaa ku ridan, ha iibsan. Dukaanka lagu iibinayo bac soo sheeg, sharcigaa qabanaya. Caagadda biyaha aad ka cabto la doono halka loogu talagalay. Waddooyinka alaabta aanu soo dhigno qof waliba ha ilaaliyo oo ha u ilaaliyo sidii oo uu gurigiisa hortiisa yaallo.
Dhagaxyaan ciyaalku ku dhufan, yaan la jebin, yaan laga qaadin meesha dowladda hoose dhigto. Waxaa kaloo aynu rabnaa markaynu maanta shaqadeenna wadanno, guddoomiyaha degmadu wuxuu ku amran yahay waddooyinka aan sugahayn ee xidhan inuu furo. Dadku waa inay gacan ku siiyaan weye. Geedka garawaaga laydhaa ninba intuu ka gaadha maanta isagana waa raacinaynaa, waa jaraynaa, waayo qashinka ugu badan isagaa inoo qabtaa. Halkan waxaynu ka dhaqaaqaynaa inagoo niyadsan, inagoo awooddeenna aaminsan, waayo maanta waad aragtaa waxa iskarogaalkaa inoo taagan waa xooggii dadkoo laysu geegeeye weye. Gaadhi qudhaatoo dowladda hooseleeda kuma dhex jiro, waa shacabkii Hargeysa soo baxay weeye oo magaaladooda inay nadiifsadaan rabo weeye. Marka laysu geegeeyo muruqa iyo maalka iyo maskaxda, cid inaga awood weyni ma jirto.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.